Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maanta saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay eedeymo uu madaxweynaha maamulka Puntland u jeediyey siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ee xilalka ka haya Somaliland. Sidoo kale Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka biyaha Somaliland, ayaa waxa uu baaq u diray dadka degan gobolka Sool, isagoona sheegay in ay danahooda raacdaan.
Dadka loogu yidhaahdo Somaliland buu tegey oo waxbaa loogu yeedhay ma ihi. Dadkii Somaliland dhisay baan ahay, anaa dhisay iyadoo aan shilin ka jirin oo askari ka jirin oo aan wasiir ka jirin oo aan wasaaradi ka jirin ayaan go'aansaday inaan wax ka dhiso. Ragga maanta meesha ay taagan tahay keenayna waan ka mid ah. Askarigii ugu horreeyo ciidanka qarankaa baan wax ka qoray, kii biliiskaa baan wax ka qoray. Ayay markaa hadallada ani Somaliland baa loogu yeedhay iyo mushahar baa loogu yeedhay maaha. We are the founders. 76-daa sannadood ee uu soo sheegay ee aan soo sheegay historyga ay xambaarsan tahay, haddaan damco inaan maanta ka hadlo, 2 maalmood bay qaadanaysaa iyo 3 maalmood. Waxaan leeyahay cid cunfi iyo maag iyo xidhxidh iyo hanjabaad midna ka jiray Laascaanood, horumar iyo waxtar la taaban karo oo maanta aad og tihiin mooye. Sababta kuwa Dhulbahanta dabka loo soo saaraya ee lacagta iyo tolla-ayda lagu keenay ee tirada yara fronta hore loo soo geynayana waa la garan karaa, oo ah in iyaga la laayo.